Markaad jaamacadda si guud aad aynu u eegno, waxaa muuqata in haweenku ku soo badanayaan, habluhu ay ku soo badanayaan. Bal sanadadan u dambeeya maxaad nala wadaagi kartaa, professore, dhinaca hablaha, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey tiro badan baa la sheegaya inay soo gashay jaamacadda. Maxay ku jeclaysteen baad isleedahay Jaamacadda Hargeysa? Maxaad se nagala wadaagi kartaa tiradooda?
Sanadkii u dambeeyey hablaha jaamacadda kusoo biiray rikoorkay jebiyeen. Markaan leeyahay rikoorkay jebiyeen, 2000 oo arday ayaa soo apply gareeyey bishii Sebtembar 2021-kii. 1500 oo ka mid ah habla ayay noqdeen, 500 oo arday ayuunbaa rag noqday. 2000 ee arday soo apply gareeyey, sidaanu ka helnay xogta statisticska qeybta registrationka ee Jaamacadda Hargeysa, 2000 oo arday 1500 ayaa haween noqday. Marka halkaa waxay ku tusaysaa in ay hablihii aada u fahmeen in waxbarashadii ay loo siman yihiin, rag iyo dumarba loo siman yaho, inanta waxbarata iyo inanka waxbartaa suuqii iyo shaqadii ay u siman yihiin. Mid kalena way jirtaayo, Jaamacadda Hargeysa markay noqotona waxbarashadeedoo tayo leh oo nidaamkeeduna fiican yahay, adag yahay, fair ah oo cadaalad ku salaysan, inuu ilmihii ku dhiirado inuu ku kalsoonaado shahaadadiisa uu Jaamacadda Hargeysa ka qaadanayo, oo beritoole markay u tartamaan jaamacadihii kale ay la tartamaan uu ku kalsoon yahay ilmahaasi shaqadaa hadduu ku guuleysto inuu si fair ah uu ku helay, haddii lagaga guuleystana si cadaalada lagaga guuleysto.
Engineeringku wuu adag yahay intiisa badanoo waxaa laga yaabaa shantaas sanaba inuu xisaab iyo ku jiraan iyo maxay ahayday iyo qoraallo iyo inkastoo practicalkiina aada moodo iyo shaybaadhadii ay yar yihiin. Kuliyadaha ay waaxyaha ay jecel yihiin kuliyadda ka mid ah maxaad nooga tilmaami kartaa?
Si guud wallaahi engineeringka way u jecel yihiin, laakiin muddadii u dambeysay waxaa aada habluhu ugu badan yihiin qeybta planninga iyo architectiga, oo af Soomaaliga uu ku noqonayo qeybta qorsheynta oo kale ha iyo nashqadeynta, nashqadeynta iyo qorsheynta, qeybtaasay habluhu aada ugu badan yihiin. Number two-ga waxaa soo raaca qeybta electrica ama powerka. Marka telecomta iyo civilka xoogaa iyagaba way ku jiraan, laakiin inkastoo labadaa qaybood isxambaarsan yihiin, electric iyo telecomtu, aad bay habluhu, laakiin class kasta iminka waxaad ka helaysaa 10 hablood ayaad class kasta ka helaysaa iyo engineeringka gaar ahaan, laakiin qeybta qorsheynta iyo nashqadeynta aad bay ugu badan yihiin, inamadaba iyagaa ka badan.
Maxay tahay fariinta aad ama ardayda hore uga baxday aad wax barteen ha ahaado ama kuwa imika ku jira ee aada u diraysa shacabkana aada la wadaagayso ee aanu kaa gudbino?
Fariintaan halkan ka gudbinaya waxa weeye inay ardayduna dadaalkooda halkii kasii wado, annaguna jaamacad ahaan aanu mar walba heegan u ahaano inaanu dadaalkaas sii xoojino. Oo markaan leenahay dadaalkaan sii xoojino, xoogaa wadanka dee iyo ardayda dhaqaalahooda iyo jeebkooda iyadoo la eegayo iyo feeda marka la charge gareeya ardaygaba ma saamixi karto in aanu qalabo badan oo qeybta practicalka aanu ka haqabtirno. Marka qeybahaas oo kale in dowlad ahaan iyo cidahay khusayso, qolooyinka deeqaha bixiya iyo meelihii kale wax laga soo heli karayaba xoogga la saaro si ardayda loogu contribute gareeyo oo baahiyahooda laga haqabtiro qeybta practicalka ama qeybta farsamooyinka gacanta oo kale aada looga haqabtiro unbay fariinteedu guud ay tahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.